Iiraan waxay si cad u diiday qorshe ay waday dowladda Qatar ee lagu doonayay in wadahadal saddex geesood ah lagu qabto magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Haddaba warbixintan waxaan kugu wadaagi doonaa maxay tahay Iiraan sababta ay u diiday in wadahadal oo saddex geesood ah ay la gasho Maraykanka. Ma waxay ka cabsi qabtaa in Maraykanka uusan lahayn balan oo balankabax uu samayn doono, mise waxay ku xumeynaysaa dalalka Khaliijka, gaar ahaan dowladda Qatar? Warbixintan waxaan kuula wadaagi doonaa sababta saxda ah ee ka dambeysa in Iiraan ay diido in wadahadal ay la gasho Maraykanka. Xalayse maxaa ka dhacay gobolka Bariga Dhexe? Waxaan ahay Cabdifataax Durdur, halkanina waa Durdur TV. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Haddii aad horey nala joogtay, waan kaaga mahad celinaynaa. Aragtida waa inoo muhiim, halka hoose ee faallada inoo wareeb. Mahadsanid, soo dhawaada mar kale. Warar diblomaasiyadeed oo isi soo taraya ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Iiraan ay si cad u diiday in wadahadal ay la gasho dowladda dalkaasi Maraykanka, waxaana qorshuu ahaa oo qorshahaasi ay waday dowladda Qatar, taa oo doonaysa in wadahadal saddex geesood ah magaalada Dooxa lagu qabto, kaas oo u dhexeeya Iiraan, Maraykanka iyo Qatar oo dhexdhexaadinaysa.